Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhowaada. Channelka waa channelkii, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa? Waxaad ogaataa labada gabdhood oo Nairobi joogtay oo gabartii saaxiibadeeda ninka ka xoogtay ayaa adiga maanta aan ku arkay social media iyadoo labadooda laisku keenay. Horta wiilkaas ayaa isku keenay, kheyr Allaha siiyo. Laakiin sheekadooda waxaa iga baxa mataqaana, qofkii qaladka galay ayaaba xanaaqayo. Waxaad arkaysaa qofkii qaladka gale oo adiga oo neerfa iska dhigayo, waxyaalo badan sheegayo. Horta qofka bini'aadamka hadduu qalad galo, qaladkaas inuu qirto oo yidhaaho, "Aniga qaladkaas waa galo walaashay, qaladkaasna waa igu dhacay, saaxiibtiin waa ahayd, marna walaashay ayaad aheeday, laakiin wax walba oo qaladoo dhacay waan kaa raaligelihaa," meesha ay ka dhihi leedahay waxayba leedahaybo, "Aniga wixii way dhaceen, ma soo laabahayaan, waayo adiga oo aniga micnaha isku xanaajiysaa, ma isku xanaaji kartid." Horta waxaad ogaataa, qofka hadduu khalad galo, khaladkaada adiga haddii lagugu qabsado, in micnaha khaladkaada aad qirataa roon. Laakiin haddii aad tidhaaho, "Aniga khaladkaas waa galay, mana isku xanaaji karta." Hadda waxaan arkaa iyagoo dhahaya gabarti kale, gabartii ninka laga xoogay oo ninkii laga furtay, oo dhahayso, "Adiga barnaamijkaada inaan kaa qaso ma rabo, saas darteeda qoftan sheekad barnaamijkan inta ku soo xir, aniga qoftan waa aan bannaanka ayaan isku qaban doonaa." Kolle sheekadooda intaas ayay maris, intaan ka dhegeystay intaas ay ahayd. Inkastoo sheekadaas oo aan laba qeybood aan kasoo sameeyo YouTube-kayga ee taalo, waxaan rabaa qeybteeda saddexaadne kolle idoo cod ah waa aad maqli doontaa, meeshan waan soo saari doonaa labadooda kulankoodii iyo waxyaalahii meesha ka dhacay. Haba ahaate muxumo, waxyaalo waxaa ka dhacay oo adiga labadooda inay isku fakadaan oo adiga waxyaalo badan meesha ay ka sheegaan. Horta labada qofood qalad way ay geli karaan, laakiin qof walba qaladkeed waxaa roon in ay qirato. Qofkii qaladka galay haddii uu yidhaaho, "Ani qaladkaas waa aan galay walaashay, wana kaa raaligelihaa," in micnaha qoftaas raaligelin saas ay ku bixis ayaa wanaagsaneed. Waxaad ogaataa, laakiin haddeed adiga isxanaajiso oo adigii qaladka galay oo aa isxanaajiso, waxaad ogaataa in qaladkaas qofkaas micnaha oo si micnaha raaligelinta oo kaaga qaada. Laakiin haddaa aad tiraaho, "Aniga qaladkaas waa galay, waxyaalo badan waa aan sameeyey, walaasheen waad aheeda, marna saaxiibadeed ayaad aheed, raaligelin ayaan ku siinayaa, inaad iga raali ahaato ayaa wanaagsaneed." Laakiin haddii qoftii qaladka gashay oo isxanaajihayso, qofka kale muxuu dhihi karaa waay? Okay, horta horna waa u sheegay, laba gabdhood haddii ay saaxiibaan, qoftan haddii marba la guursado, adiga sheeko un in isku imaadaan, aniga dhihi maayo hala kala go' dhihi maayo, laakiin xiriirka seexadda gabartan labadan gabdhood ay naqdeen oo kale, iyadoo shaq la'aan ay hayso, in shaqa la siiyey, wax badan loo qabtay, oo hataa gurigii ay degteen iyadoo marwe ah la qabo gurigii, oo ay tiri, "Ma shalay maadaama walaashay aad ahayd oo saaxiiba aan kaa dhigto, marna walaal aan kaa dhigtay, waxaan jeclaystay in gool aniga aan gurigi maadaama hore aan iskula deganay markaa iskaabul ahay, hadda daan guursaday, guriga ila soo deg." Okay, gabarey, waxaan ku leeyahay, waxa adiga aad haysato waa nin, ninkaasni waxaad ogaato waa damaclow. Nin anigu dhihi maayo nin walbo, nin walbo waxaad ogaataa in qofka bini'aadinka, qofka aad soo xaroos inuu dumar yahay. Okay, waxaad arkaysaa, aniga hadda waxaan arkaa taa aniga micnaa aan u soo joogay laba gabdhood oo Soomaali ah oo walaalo ah, gabar walaasheeda ka weyn micnaha nin qabo oo gurigeeda soo kor oo joogtay. Gabarta weyneed ayaa la qabay, gabarta yareedna lama aan qabin, laakiin walaasheed ayay la joogi jirtay. Walaasheeda ka yareed ayay ninka ka furatay maada. Okay, gabartii la dhalata habsaas yeeshee, gabar saaxiib aad tihiin maxay samayn kartaa? Taas haddaad ku fikirtaan waa wanaag, laakiin haddaad ku fikiri weysaan oo aad tiraahid micnaha oo aad soo xareysa saaxiibadaada, waxaad ogaataa saaxiibtaada waa cadowaada ayay noqon doontaa. Waxaad ogaataa wax walba oo dhaco, aniga gabar ula tali maayo in micnaha gabar saaxiibadeeda ah guri ay keensato. Hadda gabartan ninka qofka ka furtay waa saaxiibadeeda oo yaraantooda ay isla soo koreen waay. Haba isla soo koraan muxumee, ninkii ayay ka furatay. Hadda waxay taagan tahay ninna ma hayso, ninkii meel cidlaaba oo gabarta ugu tegay. Halahaas yaa yeelay? Saaxiibadeed ayaa yeeshay. Laakiin waxaad ogaataa, haddii adiga aad ku xisaabtanto saaxiibadeeda shalay ma ahayd, haa, ma shalay iskaabul markaa aan wada degnin, haa, okay, maanta ka bilaabato ani adigo shaqadaas aan isku imaan doonaa.
Ma fahamta? Inay tiraax ayaa u wanaagsan. Laakiin haddii oo adiga aad isku daydid in aad soo dhaweyso, kolley haddaad soo dhaweyso, anigu dhihi maayo maxaa u soo dhaweysa, laakiin tanoo kalea kugu dhacaysa. Tanoo kale intayna kugu dhicin, waxaa wanaagsan in adiga qofka adiga aad soo dhaweysid inuu dumar adoo kale oo yahay, haba ahaadee muxumee, kan aad adiga ku qabana nin inuu yahay damac badan yahay oo afarna Ilaahay u baneeyey, xisaabta taas ku dar. Laakiin haddaad taas xisaabta ku dari wayso, adiga un waxaad ogaataa godkaa biigu ugu soo galay. Okay, labada gabdhood kolle codkooda raaligelinta iyo meesha ay xaalkooda marayo ayaan rabaa in aa idi dhegeysiiyo. Kolley gabartaasni sheekada sheekayna baan caadi ahayn. Okay, dhegeys wacan. Okay, waad maqasheen. Kolle meel mugdi ayaa marayaa, waana haween kolle, leerar badanna male, waana meeshaas waa mugdigaas ayaa maroyaa. Okay, waad maqasheen raaligelinta qaabka ay meesha u dhaceyso iyo qofka micnaha raaligelinta labadooda meesha ay ka marayso, waa aad maqasheen. Okay, qofkii qaldanaay ayaa saas u hadlay, qofka laga qaldanaay xaalkiisa waad aragteen. Okay, laakiin muhiimadda waxay tahay, gabarey, waxaan ku dhihi lahay tanoo kale intayna kugu dhicin in aad xisaabtanto oo aad tiraaho sidee waxaan intaysa dhicin in aad ka dignoonaato. Haddii laakiin aad ka dignoo waysid, wax walba inay kugu dhici karaan oo wax walbana ay imaan karaan, xisaabta ku dar. Laakiin haddii adiga aad fikri waysid oo gabar aad soo xaraysato, ninka ku qaban oo Ilaahay afar u baneeyey, waxaad ogaataa wax walba inay kugu dhici karaan, wax walbana meesha ay aad kala kulmi kartid. Saas ay tahay, kolley wiilkan wuxuu isku dayey labadood inuu maslaxo, haba kuu maslax ma xumee, laakiin gabartii la rabi in micnaha qaladka ay gashay in ay qirato la rabi, way ay qiri waysay. Waxay taagan tahay aniga qaladkaas waa galay, qaladkaas makuu soo naqahaayay taagan tahay. Qoftan waxay taagan tahay aniga bannaan qoftan ani ida bannaanka iskula baxaynaa. Okay, sheekada intaas ayay maraysaa. Koley aadna fikraddaada waad ku darsan kartaa. Wax walbo oo dhaco in micnaha aad ka fogaatid saaxiib. Haddaad mar adig gabar oo dumar aad tahay, dumar kale inaad guri kusoo xareysatid waa in aad iska ilaalisaa. Laakiin haddaad iska ilaali wayso, tanoo kalea ku qabayso. Okay, tanoo kale sidee oo ugu badbaadi kartaa? Waxaad ugu badbaadi kartaa qoftaan adiga iyada saaxiibba waad aheedeen, adiga nin ayaad guursatay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Walaashay, shalay ma iila shaqaysa? Walaashay ma aheed? Haa, ana shaqada kaa buri maayo, mana kuu diidaa shaqadaada waa shaqaysahaysaa, laakiin meesha adiga gurigan kiridiis anaa kaa bixa, gurigaada degnaaw in aad tiraaho. Laakiin qof oo adiga aad hor la'da markay tahay. Laakiin gabartan intaas dhan isdhihin, waxay isdhehaysa qoftan waa qof wanaagsan, macnaa wanaaggii iyo adiga qosolkii iyo baashaalkii saaxiibtinimadii ayaa qoftan way aamintay. Laakiin qofta aamin darrada keentay waa qofta hadda adiga idinka aad arkaysaan oo macnaha qoftan aamin darrada ku riday. Haba ku riday muxumee, qoftan hadda waxaa laga yaabaa qof walbo qofka hadda qof inay soo dhawaysato iska dhaafe, weligeed hataa ma arag qof inay soo dhawaysan doonto umaleymaayo. Ileen waxaa leeyahay deb ninka ku gubto dambastina debo u mooda. Halahaan waxaa ku riday saaxiibadeeda ay soo dhaweysatay. Waxaad ogaataa wax walba dhaco in saaxiibadaada oo wax walba ay kuu naqaysa. Intii micnaha saaxiibadaada aad isku hadlayn laheedi, waxaa fiican in horta in lis aamin, waxaa ka fiican in lis aamini waayaa ka fiican. Waad fahanteena umaleha. Intaad qofka bini'aadamka aad aamini laheed, waxaa fiican qof inaad aaminin, qof inaad ku kalsoonaan. Laakiin haddaad qof ku kalsoonaato, dhibaatadii hadda oo gabartan labadan gabdhood ka dhex dhacday ayaa dhacayso. Okay, asxaabteeda qaaliga ah, kolley qof walbo ra'yigeeda waa noo muhiim. Waxaan idin leeyahay qof walbo ra'yigeeda waa noo muhiim. Walaalahayga qaaliga ah, meesha mara waa ujeedin, cidladaas waaye. Qof walba ra'yigeeda waa noo muhiim. Waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Isku soo noqod wanaagsan idinkoo caafimaad qaba iyo.
Anoo caafimaad qabo. Waxaan idin leeyahay bye bye, asxaabteyda qaaliga.